Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama soo gaarsiisay mishiinka dhaliya ogsajiinta, kaasi oo maalmihii u dambeysay ay si weyn ugu baahnaayeen dadka ku nool gobolka Awdal ee uu soo rito xanuunka COVID-19 oo dunida kusoo labakacleeyey. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo madashaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay mishiinkani wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay keenista mishiinkani.
Waxaad u jeedaan oo maantayna soo gaadhay oo runtii maalin Salaaso ah wixii aan baahida weyn u qabnay oo ah ijiinkii oksijiin dhaliyaha ahaa. Waad ogtihiinoo muddaba baahi weyn ayaa ka taagnayd oo runtii hawsha oksijiinta ah. Waxaan aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle marka hore, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo runtii isaguba in muddo ah hawl culus iska saaray sidii loo heli lahaa mishiinkaasi. Sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha hosbitaalka weyn ee Boorama, madaxda kala duwan ee hosbitaalka uu kami agaasimaha hosbitaalka weyn ee Hargeysa Group Hospital iyo madaxda kale wasaaradda horumarinta caafimaadkaba, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inayna soo gaadhsiiyaan mishiinkaasi. Waxaa kaloo aad iyo aad mahad aan uga celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo culays weyn iska saaray baahidaa sidii haqabtirkeyga loo gaadhi lahaa. Waa run, waynu ognahay oksijiintu maanta qof kastaaba uu u baahan yahay, maaha keliya dadka xanuunkan waa asiibo kofidhku, laakiin baahi weyn baa loo qabaa qof kastoo caafimaad darra ay la soo darasto. Xanuunnadu kofidhka un ma aha oksijiinta loo isticmaalaa. Haddaannu nahay bahda caafimaadka, oksijiintu waa lagama maarmaan. Waan arkaynaayo maanta, alxamdulilah, qof kastoo caafimaad qabaa si kinna ha noqotee oksijiin la'aanteed ma noolaan karo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inta hadhay, maadaamuu ina soo gaadhay, inta hadhay sidii aynu u gaadhi lahayn inaan iskaga haqabtirno oon u ilaashanno ayaa muhiima. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa, iyaduna oon iloobin, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka oo runtii isagu dhabarka u ritay inuu dhammaystirkeyga iyo haqabtirka baahi weyn aan u qabnay goobtii la dhigi lahaa dusha u ritay. Maantana aynu arkayna inay gebagaba tahay, berina haddii Ilahay idhahdo goobta la dhigayo ay tahay, ayaan isagana u mahad celinaynaa. Waxaanse leeyahay oo fariin halkan uga dirayaa shakhsiyaadka aan jeclaysanaynin annagu inay waxayna ogeyn fariimo ay ka dhigaan. Wax kasta oo loo baahan yahay waxa ay ku qurux badan yahay inaad isdul taagto. Mas-uuliyiin maanta waa nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Marna ma qabno inaananu bulshada si hagar la'aana mooyaane si habacsanaana inaan ugu shaqayno, marnaba ma qabno inay xaggayga ka jirto. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadata dhibaatooyinkaa kala duwan ee runtii inagu gadaaman.
Mishiinkani ayaa laga buuxin doonaa haamaha oksijiinta oo safar loo geli jiray si loogu baxnaaniyo dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19. Geesta kale, bulshada gobolka Awdal ayaa si weyn u soo dhoweeyey mishiinkani, iyagoona uga mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.